Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn xiisadda Beled Xaawo oo meeshii ugu xumayd gaartay, iyadoona dowladda federaalka ay maanta ciidamada Gorgor u dirtay gobolkaasi, gaar ahaan Beled Xaawo. Xiisadda oo meel xun maraysa iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdirashiid Janan oo xog xasaasi ah ka bixiyey dagaalkii Beled Xaawo, isagoona eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Jubbaland dhankeeda ciidamo ayay ku daabulaysaa Beled Xaawo. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada kale. Haddii aan ku bilaabo, xiisadda Beled Xaawo ayaa kasii dartay, iyadoona saacadii lasoo dhaafay dhinacyadan ay qaadeen tallaabooyin xiisadda sii hurin karta. Dhanka dowladda haddii aan eegno, ciidamo badan ayay maanta Muqdisho ka qaadaysaa, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Ciidamadaasoo Muqdisho marka laga qaado laga dejin doono Beled Xaawo oo xiisad xooggan ay ka taagan tahay. Ciidamadan ma shalay ayaa la diyaariyey, waxaana qorshuu yahay in maanta Beled Xaawo ay ka degaan si ay dagaal ugu qaadaan ciidamada Jubbaland ee halkaasi jooga ugana adkaadaan, iyadoo aan la ogeyn waxa ka dhalan kara dhibaatada iyo qorshaha dowladda federaalka ay ka wado halkaasi. Jubbaland dhankeeda haddii aan eegno, ciidamo xooggan oo Jubbaland ka tirsan ayaa laga qaaday, waxaana la geeyey ciidamadaasi Beled Xaawo. Ciidamadan waxay ka baxeen Doolow sida aan xogaha ku helayno. Dowladda federaalka Axmed Madoobe ayay ku eedeynaysaa inuu shacab iyo askar dowladda ka tirsan uu ku laayay Beled Xaawo, amarkana uu isaga bixiyey. Markaan taas ka soo tagno, Cabdirashiid Janan oo xog xasaasi ah ka bixiyey dagaalkii Beled Xaawo. Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo dowladda federaalka ay u dirtay Gedo ayaa qabtay shir jaraa'id oo dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo uu ku faahfaahiyey, isagoo eedda wixii dhacay dusha u saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Janan wuxuu sheegay in ciidanka dowladda uu ku amray inaysan gelin dagaal sokeeye oo sida uu sheegay Axmed Madoobe uu ka hurinayo Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, isagoo tacsi u diray dadkii ku dhintay dagaalka. Wuxuu sheegay in Beled Xaawo uu u tegey in ciidamada dowladda ee halkaasi jooga uu xuquuqdooda u soo saxo, kadib markii loo diiday inay halkaasi ka degaan saraakiil ay dowladda dirtay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidankii deganaa goobtii uu ka soo degay uu amar ku siiyey in aysan dagaalamin. Dhankooda waa diideen inay dagaalka joojiyaan, ilaa diyaaraddii aan la socday ay hawada gashayna xabaddu waa dhicaysay, laakiin anigu waxaan ku dadaalay inaan dagaalkaasi xakameeyo, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Janan ayaa sheegay in ciidanka dowladda halkaasi laga soo saaray si ciidamada aan la isugu laynin, isagoo si gaara ugu mahadceliyey ciidan iyo saraakiil uu sheegay inay diideen inay ka qayb qaataan weerarkii ciidamada taabacsan Axmed Madoobe ay ku qaadeen ciidamada qaranka. Xaaladdu weli waa mid kacsan. Waxaan kula wadaagayaa hadalka Cabdirashiid Janan oo dhammaystiran.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxana wa tacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacda gobolkan Gedo, oo uu dhaqaale ku bixinayay, oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eedde. Eedde waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda.
Iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga 20 iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan, waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofiduna u koreysa u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qaloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta AVC da oo Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeyaa ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay, Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sukeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hogaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaka xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadan leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba, hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii baa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha marayso, Axmed lacag AVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro, iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub, oo weliba aan xaqiiqiyan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqiyan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na, markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey, saraakiil ah, 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yarta wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah Deeq Cabdi Diiriye ama Deeqow, saaxiibkay, oo 8dii bilood nimankaas aragti ahaan si ahaa, laakiin markuu arkay amar dagaal inuu baxay oo ciidankii Soomaaliyeed in lala diriray ay tahay, diiday, waa diiday. Asaga iyo rag kaleetoba waa u mahad celinayaa. Raggaas rag yar ma ahan, waa tiro 30 iyo something nin oo kumboosh ah baa amarka dagaal markii la bixiyey meeshii xabaddii socotay iyo magaaladii ay aadi lahaayeen bay soo dabamareen oo xaridii UK bay kusoo xaraadeen. Deeq baa ka mid ah. Deeq waa nin halgamaa ah. Raggaan og inay hamba yihiin oo ay Shabaab iyo cadow kaloo argixisa ay qabaan saaxiibadiis fara badan, inuu asaga gacantiisa ku dilo ku dilaan, wuxuu ka doorbitay inuu ka istaago qaribaadda noocaas ah iyo ninkaas eedeysanahoo raba inuu dadka geliyo dhibaato, asaga oga baxo dhibaatada haysato. Waa ku mahad celinayaa Deeq, wiilkeygii Deeq Cabdiqaadir, adeerkay, ninka aad wiilka adeer ku ahaa, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, adiga iyo raggii kula socdo askarta ahaaba waa idin mahad celinayaa.
Taariikhdaana idin xusi doonto, abaalmarinood ku yeelan doontaa haddii Alla idmo, gaar ahaan laanta aad ka tirsantahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Shakhsiyanna amaal aan ku hayo gaar ah buu ii yahay. Aad baa umahadsantahay.
Waa daawatay hadalkiisa, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan share garay oo meel fog gaarsii.